Waxay xoosnimaha weye, waxay xoosnimaha weye oo aan bini aadam samayn kara wax ku dhaqmi kara ma jirin weye.
Mhm.
Fal iyo xoosnimaha wax ku kacay weye.
Waa gartay.
Laakiin iyadana insha Allah, iyadana waxaan helay insha Allah bilkarim inaan soo ku guulaysano in ay hortagaanin sharciga, inaan sharciga horkeeno dadkaasna aan ku guulaysano ilahay kala jeedana.
Waa gartay. Waa gartay. Marka inantan la dilay maxay ahayd, qaabkeesa dilkeeda ugu dhacay?
Waxaan ku yidhi aniga inantana ma aqoon meeshiina hadda weli mugaarin aniga ma joogo. Bacadweyn baan joogay xalay, waa ka maqnaa magaalada gobolka, waa ka maqnaa xalay oo Bacadweyn oo degmada kamida gobolkaan joogay. Okay, laakiin waxaa la yidhi gabadha ilmaha yarkaa reer baa reer baa loo dirsaday, Bacadweynna waa la waayay. Saa kacdo xalay 8 saac meelahaasna midkeeda waxaa soo dhigay guriga hortiisa.
Dabcan adiga ayaa taliyihii qaybta ee gobolka ah oo nin booliis baa tahay oo riboodka mar walba uu kusoo gaari karaa meeshaad doonto dalka ka joog ama dalka dibaddiisa aad joogtide. Marka maxaa lagugu yidhi marka dilkan waxa loo adeegsaday, ma tooriba ma xabadba?
Maya, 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 jirdil iyo kufsi, jirdil iyo kufsi weeyaan, jirdil iyo kufsi.
Waa tahay. Marka dhacdadan argagax bay bulshada iyo ay ku abuurtay iyo dareen. Marka maxaad is leedahay waa uu la xiriiraa marka arrintan, ma kooxo kale oo cusub oo magaalada kusoo kordhayba?
Waxay waa fal iyo xooshnimo ah,
Mhm.
waa fal iyo xooshnimo ah oo waxa wax kala aqoona ay ku kaceen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inta ay ka dhimatay samir iyo iimaan oo dhan inuu naga siiyo. Waana fal iyo xooshnimo, waa ka xunnahay, ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun baanu leenahay.
Mhm.
Waana inaan ku guulaysanana Ilaahay waa ka rajaynaynaa ciddii falkaa ka dambeysay ama geysatay. Waana aan daba joognaa hadda, raadad baanu haynaa, waxbaanu haynaa, tuulooyin raadadaan haynaa. Insha Allahu bilkarim inaan sharciga horkeena ku guulaysanana Ilahay waa ka rajaynaynaa.
Waa gartay. Muxuu marka
Dadkii waxaa xooshnimada u kacay.
waa tahay. Marka dilkan ma waxaa lala xiriiri karaa kooxihii horay ee falalka dilalka ah ee sida caadiga uga geysan jiray magaalada, mise waxaa jira kooxo cusub oo arrimahan hadda bilaabay?
Adeer, hadda kuma oran karo aniga kooxa cusub iyo waa kooxyadii hore, midna kuma kala oran karo, laakiin kolley waa isla wax, waa isla waxba yaqaanadii weeye.
Waa gartay.
Laakiin aniga hadda waa sar cusub iyo waa qolo cusub iyo waa qolada hore, midna kuma kala dhigi karo labada.
Waa gartay. Marka inta badan haddii dhibaatooyin noocan oo kale dhacaan, booliiska tallaabo ayay qaadaan oo ay arrimahan kaga falcelinayaan. Inkastoo aad noo sheegtay in aad magaaladii haddana aad ka maqan tahay, haddana mas'uuliyad baa ku saaran oo dadku adigay kusoo eegayaan iyo tallaabada aad qaadi doonto. Marka ilaa iyo hadda wax tallaabo aad qaaday ma jiraan,
Waa la qaaday tallaabaan ku yidhi, raadad baanan daba joognaa, inaan kusoo guulaysanana waa rajeynaynaa insha Allah.
laakiin weli wax la xiray ma jira, soo maha?
Wax walba la iskama xirayo, waxun baan daba joognaa baan ku yidhi, waxaan daba joognaa hadda weli kuma aan la guulaysan, gacanta kuma aan la dhigin.
Waa gartay. Marka mas'uuliyad intee leeg baad is leedahay iyo dareen noocee baad arrintan iyada bulshadu waa ay ka falceliyeen oo dibadbaxyo ayaa soconaya. Marka maxay tahay wax dadka hadda aad ku dejinayso oo aan ka ahayn raadad baan haynaa, waa ku daba jirnaa, taasoo
Dadka waxaan ku dejinaynaa inay dadka waxaan ku dejinay
inta badan mas'uuliyiinta looga bartay waan ku raad joognaa iyo raadad baan haynaa, iyadoo bilo kadib halkaas arrinta looga aamuso. Maxaad dadka ku dejinaysaa?
waxa laga aamusay bulshaduna arrintaa waxbay ku leedahay inay baaraan, inay raadiyaan, inay nala shaqeeyaan baan ka codsanaynaa. Waayo dadku kama imaan waxaa samaynayaa ajnabi maaha, ummad meel looga timidna maahane, waa inaga dhaqayada waaye.
Mhm.
Gaadiidkana anagaana dadka waxaa samaynayana annagaa dhalnay.
Waa tahay.
Marka inaan waxaan doonaya codsanaya, ka codsanayaa bulshada dadkuna ilmahooda inay ashaxaan oo ashaxaan wiilasha waxaa samaynaya dadkaa dhalay kulligood
Mhm. Mhm.
iyo wax ka sii falxunba
Mhm.
ilmahooda inay ka shaqeeyaan, ashaxaan, raadiyaan, gacan naga siiyaan baaritaanka awooda iyo shaqada awooda fududeeyaan, gacan naga siiyaan.